Asalaamu calaykum. 24-kii bishan, Talaadadii aan soo dhaafnay, saacaddu markay ahayd 6:01 galabnimo, xabsiga Bonne Terre, Missouri, Maraykanka, waxaa dil lagu fuliyey Marcellus Williams ama Imaam Khaliifa, imaamka muslimiinta xabsiga, kadib markii jirkiisa lagu duray daawooyinka dilka oo saddex marxaladood ka kooban. Waana drugska loo adeegsada dilka Maraykanka oo maanta rasaas kuma dilaan, daawooyinkan ayaa galay beddelkii rasaas qof in lagu dilo. Dhibanaha marka ugu horreyso waxay ku xirayaan sariirtan lagu magacaabo micnaha sariirta dilka, gacmaha, lugaha, jirkiisa o dhan suumankan waaweyn ay ku xiran yihiin. Ragga dilka fulinayana ay meel qolka ka baxsan kala socdaan. Saddexdan marxaladood ayuu maraa qofka markii la dilaayo. Marka ugu horreysa jirkiisa waxaa lagu duraa sodium pentothal, daawo gelinaysa xaalad suuxdin guud ah, suuxdin qofku tallaabo jirkiisa ka mid a uuna dhaqaaqaynin, micnaa xaalad kooma guud ah ayuu galaa, sidii in qalliin lagu samaynayo kale. Marxaladda labaad waxaa lagu daraa pancuronium bromide, micnaha daawo sababaysa xaalad naafo guud ah jirka oo dhan, far uuna dhaqaajin karin. Marxaladda saddexaad waxaa lagu daraa qofkaas la dilaayo potassium fluoride, daawo wadnaha istaajinaysa. Saddexdaas marxaladood kadib waa Allah ku aruuriyo. Salaamu calaykum. Mudanayaal marweyn, qisada dilka Sheekh Imaam Khaliifa waa mid ka duwan dhammaan qisooyinkii maxaabiista Maraykanka ee dilka lagu fuliyo ee dabcan aanan daliisha cad loo haynin intooda badan, sida joogtadana oga dhaco gudaha xabsiyada Maraykanka. Kumanaan qisooyin ayaana soo maray, kumanaan aflaam documentary ayaana soo maray, rag 40 sano, 50 sano, 60 sano xabsiyada Maraykanka ku jiray, laakiin ugu dambayn la ogaaday in ay beri yihiin, wax dembi an ayna lahayn, ama xitaa rag dil lagu fuliyey, laakiin sidoo kale la ogaaday in ayna wax dembi a lahayn.
Like I said before, I don't believe in the system, the criminal justice system. I don't believe in it, you know what I'm saying, to that degree.
Saacaddu markay ahayd 10:53 subaxnimo maalinta dilka uu dhacay ayuu cunay Imaam Khaliifa cunnadii ugu dambaysay adduunkan, quraac ka koobneed garabka digaaga iyo xoogaa bataati ah. Booqashadii ugu dambaysay ee uu la kulmana waxay ahayd 11-kii ilaa 12-kii barkii subaxnimo oo oga imaaday mid ka mid a sidoo kale muslimiinta deegaanka oo lagu magacaabay Imaam Jalaahi Qaasim. Imaam Khaliifa markii laga dalbay in uu dardaarmo, hadalkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa: "Alxamdulilah calaa kulli xaal, shaygan Ilaahi ayaa ii qoray, waana ku qanacsanay." Weliba isagoo dhoola caddaynaya iyo xoogaa gabay uu ka tegay oo u tiriyey carruurta Gaza ee aaladda dilka galbeedka muddo sanad ay gumaadayso si aanan kala joogsi lahayn. Waa qiso tafaasiil badan muujinaysa, tafaasiil badanna xambaarsan. Waxaan arki doonaa awoodda iimaanka, micnaha ninkan sida uu ahaa islaamka ka hor iyo sida uu noqday qof aan ku tilmaami karna akhlaaq lugaynayso. Qof walba xabsigaas joogayna, haddii uu yahay ciidan, haddii uu dadka micnaha xitaa maxaabiista ku xiran, ay ku tilmaamayeen ninkan inuu yahay qofka ugu akhlaaqda badan deegaanka. Waa qisadan. Haddaba koobkada shaa soo qaado. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Qisadan inta aanan kula wadaagin, bishii shanaad ee aan soo dhaafnay sanadkan hadda aan ku guda jirno, waxaan bandhiga buugaagta Dooxa kula kulmay Yaasir Albaxri oo Kuweyti ah. Xoogaa muuqaal ayaanan ka duubnay ninkan sabab jirta awgeed. Ninkan Yaasir ah 15 sano ayuu ku jiray xabsiyada Maraykanka dembi la'aan, kadib markii laba gabdhood caddaan ay ku eedeeyeen inuu kufsaday. Ayadana wax daliil ee loo haynin ayaa lagu xukumay Yaasir Albaxri 15 sano xariga, uuna waayey ganacsi yani aad u camirnaa iyo guri uu meeshaas ka dhistay oo halkaas kula mowqif asaga uu ku tilmaamo markuu ka hadlayo qeexitaanka dhabta ee dulmiga.
مشارك في معرض الدوحة للكتاب، وتم بعون الله أصدرت 19 كتاب.
Waana arrinka uu ku tilmaamay Imaam Khaliifa inta aanan la dilin. Wuxuu yidhi: "Adduunka waxa ugu xun waa nidaamka cadaaladda Maraykanka, kumana qanacsani." Waxaa jira muuqaal laga duubay oo uu leeyahay: "Nidaamka cadaaladda Maraykanka waa kan caalamka ugu xun, kumana qanacsani."
Believe in the system, the criminal justice system. I don't believe in it, you know what I'm saying, to that degree.
Nidaamka cadaaladda Maraykanka haddii aad u fiiriso waa mid cajiib ah. Waxaa jira waxay ku magacaabaan jury ama hay'at almuxallafiin, micnaha xeer beegto dadka caadiga ah, dad caadi ah waddooyinkaas laga soo qabtay in ay kaalin ka noqdaan xukunka. Haddiiba aad tahay muwaadin Maraykana, waxaa macquula daqiiqad walba in lagu soo waco, maxkamadda ay ku soo wacdo, si micnaha hay'addaas jurygaas ood uga mid noqoto. Haddaba dadkaas haddii ay caddaan yihiin, dadkaas micnaha jurygaas haddii ay caddaan yihiin, eedeysanuhuna uu madow yahay, arrimaha la xiriira micnaha dilka, kufsiga oo xitaa beena dabcan waa Allah ku aruuriyo. Waana midda ku dhacday Yaasir Albaxri. Xubnaha juryga waxay ahaayeen dumar ila qiyaas, micnaha dumar caddaan ah. Xitaa qaadiga xukunka fulinaysana waxay ahayd dumar caddaan ah. Wuxuu yidhi Yaasir, waxay igu tiri, ayuu yidhi, waa qaadiyadda fiiriya, waxaan ka hadlaynaa nidaam cadaalad, waxaan ka hadlaynaa dowladda adduunka ugu weyn ayaan ka hadlaynaa maanta, markaan ka hadlaynaa dimuqraadiyad ayaan ka hadlaynaa. Yaasir Albaxri wuxuu yidhi, qaadiyaddaas waxay igu tiri: "Xitaa haddii aad beri tahay, waxaan kuu ballan qaadaya xabsiga inaad ku urayso." Waana midda dhacday, 15 sano uu xabsigaas ku jiray si dulmi ah.
Haddaba markaan aanu imaano tafaasiisha ugu muhiimsan qisadeenna, haweeneydan maadaama ay kaalin ka tahay qisadan, waxaa lagu magacaabaa Felicia Jail, saxafiyad caddaan wargeys maxalli ka shaqaynaysay wakhtigaas uu dilka dhacayay. Da'deeduna waxay ahayd 42 sano jir. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah xagaagay 1998-dii, wakhti qoftan ay gurigeeda joogtay, ayay rag tuugaa xoog ku soo galeen gurigeeda. Kadibna jikada ayay afka saareen si ay uga soo qaadaan baangada hilibka lagu jarjaro, kadibna ay u adeegsadeen aalad ay ku dilaan. Waana midda dhacday oo gurigeeda gudaheeda ayay ku dileen. Haddaba kadib dhacdada dilka waxaa adkayd in islamarkiiba la ogaado cidda dilka geysatay. Qiyaastii 10 bilood kadib waxaa lasoo qabtay Marcellus Williams, dabcan markaas muslima uuna ahayn, sababtoo ah isaga micnaha loo soo qabtay. Waxay dhaheen maalinka uu dilku dhacay, kadib xoogaa baaritaan ay sameeyeen, maalinka uu dilka dhacayay waxaad xirnayd jaakeed, micnaha waqti qabow una jirin, taasoo muujinaysa micnaha in loo malayn karo, loo fasiran karo in dhiigga aad ku qarinaysay. Sababtoo maalinka uu dilku dhacay waxay dhaheen waxaad xirnayd jaakeed, yani waqti qabow ahna waqtigaas lama joogin, taasoo muujinayso siday leeyihiin in aad qarinaysay dhiigga, in adiga aad dishay. Jaakeed ayaad xirnayd, maalin kulayl ayay ahayd. Haddaba waxay ka dhigan tahay micnaha dhiig inaad qarinaysay iyo in adiga aslan dhowr maroo hore lagugu soo eeday, micnaha xoogaa falal dhacay, dil laguma soo eedaynin, micnaha falal dhacay waxyaaba in lagugu soo eeday. Haddaba sidaas darteed umuurahanoo isbiirt, micnaha waa mala awaal, ayaan u malaynaynaa inaad adiga ka dambaysay. Bishii May, dabcan waa bishii shanaad, 1999-kii, qoyska ay ka soo jeeda saxafiyadaas dhimatay, waa 10 bilood kadib, macnaa dilku wuxuu ahaa August 1998-dii, qoyskan wuxuu soo bandhigay abaalmarin $10,000 ah qofkii keena daliil micnaa ciddii dishay ama si cad ciddii ugu eedayso Williams inuu asaga ka dambeeyey. Ila sawira micnaha arrinkan, nin lagu magacaabo Henry Cole ayaa aqbalay, yacni nin iska baagamuudo iska socday, meesha iska marayay, ayaa aqbalay inuu qaato yani $5,000 si maxkamadda uu markhaati uga noqdo Williams inuu dilka geystay. Ninkan $5,000 ayuu qaatay. Dabcan waagaas qiimaha lacagta waad qiyaasi kartaan, sidaanoo kale ma ahayn. Nin baagamuuda oo meel iska socdo, iska gaangaysar ah, oo $5,000 la siiyey, kadibna la yidhi micnaha muddo aanan ilbiriqsya kugu qaadin kelmaddaas sheeg keliya, micnaha waxaad dhahdaa dilka asaa ka dambeeyey, maadaama dabcan macrifadiisa oo ka mid ah wuu yaqaanay. 5-tii kun ayuu qaatay, maxkamadda ayuu tagay, wuxuu yidhi asaa ka dambeeyey, isagaa dilay saxaafiyadda, isagaa dilay. Waan garanay. Dhinaca kale haddaan u imaano qareenada Imaam Khaliifa, micnaha daliishada inuu dhibanahan micnaha inuu beri yahay, waxay soo bandhigeen qodobadan soo socda. Mar koobaad waxay ku leeyihiin ma jiro wax muujinaya aslan inuu asaga dilka geystay iyo in micnaha aaladda wax lagu dilay ee jikada laga soo qaaday baangadii ee ay dhaheen micnaha DNA giis ayaa laga helay. Waxay ku leeyihiin, waana sida ay soo bandhigeen, DNA da laga helay aslan dembi baarayaasha ayaa iskale, ayagoona faashad gacmaha aanan ku xiranin ayay micnaha baangadaas taabteen. DNA gan laga helin ayagaa iskale. Waana mida dhacday aslan dhab ahaantii loo ogaaday in DNA ga ninkan la yidhi micnaha DNA giis ayaa laga helay, midida asagaa taabtay. Dembi baarayaasha ayaa iskale aslan, asaga ma lahan. Waana mid xitaa ku dhacday Yaasir Albaxri, gabadhan markii lasoo qabtay oo la yidhi micnaha waa la kufsaday, ee xubnaheeda laga baaray micnaha DNA bal in ay leedahay oo kale micnaha Yaasir u noqonayo, waa laga waayay. Weliba waxaa laga helay DNA dad kale, laakiin eedda mar kale waxaa dusha loo saaray Yaasir Albaxri. Micnaha ma qiyaasi karta nidaamka cadaaladda Maraykanka? Arrin kaloo kasii daran, 21-kii August, waa sanadkan hadda aan ku jirno, wax yar ka hor, baaritaan cusub ayaa soo baxay oo ah in DNA-ga laga helay ay lahayn baangadda ayaa laga helay, waxaa iskale aslan rag micnaha ragga xafiiska dambe baarista ee ninkan wax shaqa kuma lahan. Daliishaas markay soo baxday oo la ogaaday micnaha DNA-ga murankiisa uu meesha ka baxay, xeer ilaaliyaha guud ee deegaanka, micnaha gobolka, iyo qareenadiisa, qareenada Imaam Khaliifa, ayaa isla gaaray xal ah micnaha xabsiga ha isaga jiro, dembiga ha qirto, khalaas, dilkii aan ku fulin lahayna yani waxaan ugu bedelayna xabsi daa'im. Yani ninkan markii Imaam Khaliifa micnaha 25-kaas waqtiga ka badan ee xabsiga uu ku jiray, wuxuu sugayay micnaha dil. Markii ugu horreysay lasoo qabtay waxaa lagu xukumay dil. Dhowr mar ayaana la isku filay micnaha in la fuliyo. Mar walbana waxaa soo baxay micnaha daliil muujinaysa inuun asaga wax dembi a lahayn. Haddaba markii arrinkan la ogaaday micnaha DNA-gan asaga u lahayn, waxaa lagu heshiiyey khalaas, xabsiga iskaga jiro, micnaha ha ahaado yani xabsi daa'imkaas ha iskaga jiro, xabsigiisa ha iskaga noolaado, maadaama hadda aslan yani ka badan 25 sano uu xabsiga ku jiray. Sidaas ayaa la isku ogaa, sidaas ayaa lagu heshiiyey. Laakiin xeer ilaalyaha guud oo jamhuuri ah, shaki la'aan jamhuuriyiintan waad qiyaasi kartaan inay yihiin noolayaal micnaha cunsuriyiin ah, ayaa 12-kii Sebteembartan hadda aan ku jirna, weli aanan naga dhammaanin, qadiyadda mar kale dib u soo nooleeyey. Wuxuu yidhi Imaam Khaliifa waa dembiile, dembigaas micnaha uu ku mudanayo in la dilo. Maxkamadda sare ee gobolka ayaana ku raacday, taasoo ka dhigan micnaha inuusan jirin qaanuun ahaan wax hor istaagayo xukunka dilka in lagu fuliyo Imaam Khaliifa. Waana midda dhacday.
The system, the criminal justice system. I don't believe in it. You know what I'm saying? To that degree.
Kadib dilka Imaam Khaliifa oo tafaasiishiisa aan kusoo bilownay wakhtigii la dilay, yani warka caalamka o dhan ayuu ku faafay. Muddo dheerna waxaa dhacay macnaha dibadbaxyo, sababta waa nin beri, wax daliil lama hayo. Macnaha ninkan 25-ka sano ka badan xabsiga ku jiray, dilka macnaha dilkaas lagu filay, noloshiisa waayey. Waxaa lagu dilay macnaha xaaladaas mala awaalka, maalin hebel meeshaas ayaa taagnayd, jaakad noocaas ayaad xirnayd, ama macnaha uu hogaansanka rabitaanka jamhuuri, macnaha nin jamhuuri caddaan cunsuri ah waxa uu rabo. Macnaha daliil cad oo ninkan ilaa hadda lagu dilay ma jirto. Waana midda uu leeyahay kuma qanacsani nidaamka cadaaladda Maraykanka. Waxaa jira cad muuqaal u duubay runtii, yaa Allah, soo koobay macnaha iimaanka. Macnaha ninkan markaad aragto xabsiga kusoo islaamay, fiiri, yani annaga muslimiinta iimaanka annaga waad yasaysaa. Ku leeyahay shaygan Ilaah ayaa qadaray inaan dhinto. Wuxuu yidhi haba yaraatee jazac ma jiro, haba yaraatee micnaha kama xumi, qadar Allah wamaa shaaa facal ayuu kusoo koobay. Waxaana jira gabay, yani sidaan soo yara sheegnay, uu u tiriyey caruurta Gaza.
There's a little supplication that the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, he used to say, "Oh Allah, if life is good for me, then give me life. If death is good for me, then give me death." You know what I'm saying? So that's how I feel. You know what I'm saying? I say the same supplication. So yeah, I'm at peace, of course.
Runtii waxyaabaha u fiirsashada leh ee aan rajaynayna in uu Ilaahay qubuul siiyey adduunkan, aakhirana meel fiican uu heli doono insha Allah, waa sida ay muslimiinta oo dhan u danaynayaan iyo sida ay muslimiinta oo dhan ugu ducaynayaan iyo sida qisadiis macnaha qof walboo muslim ay u taabatay. Aan rajaynayno wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, micnaha qubuulkaas xaaladan ammaanta ah runtii muslimiinta o dhan ay ammaanayaan waa shay wax badan muujinayo. Naxna waxaan annaga shuhadaa ullah fi lard, micnaha markhaati ayaan ka nahay. Ilahay waxaan u rajaynaynaa yani ninkaas Imaam Khaliifa inuu min ahli ljanna yahay biidn illahi tacaala, ya rab.
There's a little supplication that the Prophet Muhammad, peace and blessing be upon him, he used to say, "Oh Allah, if life is good for me, then give me life. If death is good for me, then give me death." You know what I'm saying? So that's how I feel. You know what I'm saying? I say the same supplication. So yeah, I'm at peace, of course.